Soo dhowaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay aad u karkarayso, Carabtana ay u muuqato godkeeda biyo inay ugu soo galeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar tilmaamaya madaxweyne Donald Trump inuu qorshaynayo in uu gaaro Israa'il, islamarkaana kulamo uu la yeesho madaxda sarsare ee nidaamkaasi. Laakiin waxaa la leeyahay booqashadani waxay ku xirnaan doontaa sida xaaladda magaalada go'doonsan loo maareeyo iyo tallaabooyinka dowladda ra'iisul wasaare Netanyahu ay qaado, iyadoo waddamada Carabta iyo qaar ka mid a madaxda dunida Islaamku ay bilaabeen inay si weyn u dhaleeceeyaan xaaladda hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba waraysigii dhowaan uu bixiyey ra'iisul wasaaraha nidaamkaasi oo dhaliyey khilaafaad aad u ballaaran. Haddaba booqashadan maxay uga dhignaan doontaa Bariga Dhexe? Waa goorma xilliga la qorsheeyey in uu Trump gaaro gudaha nidaamka Israa'il? Ma dhabbaa in booqashadii uu qorsheynayo inuu ku gaaro dalka Ingiriiska kadib markii uu casuumaad ka helay Boqor Charles ee dalkaasi Ingiriiska ka hor in uu booqanayo nidaamka Israa'il? Maxayse booqashadan iminka ugu noqonaysaa muhiimad gooni ah? Muxuu ka yidhaahday xafiiska warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka arrimahan hadda u soo dusay warbaahinta? Sidayse caawa u falanqaynayaan wargeysyada Israa'il? Si gaara ayaan qodobkaasi ugu eegi doonaa barnaamijka caawa oo aan dul istaagi doono xilli dunida ay si weyn indhaha ugu haysay isbedeladaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha hay-adda Mossad ee nidaamka Israa'il ee dhinaca sirdoonka ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana wararku ay sheegayaan inuu kulamo la leeyahay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Dowladda Qatar faahfaahin kama bixin booqashadiisa, laakiin waxay u muuqataa in aad loo qarinayo. Xog ay hesho warbaahinta dowladda ee Turkiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay arrintan xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aad u adag tahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sameeyey tallaabo si weyn u soo jeedatay dowladaha waaweyn ee adduunka kadib markii kulan iyo weliba is-afgarad xasaasi ah ay yeesheen wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga iyo tan Siiriya. Tallaabadan ayaa kor u sii qaadaysa khilaafaadka u dhexeeya Tel Aviv iyo Ankara, xilli labada dhinac laga baqdin qabo inay isku dhacaan, islamarkaana hay-adaha cilmi baarista adduunka, gaar ahaan kuwa ka faallooda amniga, nabadda iyo sidoo kale xasaradaha gobolka Bariga Dhexe, ay bilaabeen daraasaynta awoodda labada ciidan ee dalalkaasi ay kala leeyihiin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqanaya in uu markan doonayo awoodda Bariga Dhexe dowladdiisu ay ku leedahay iyo galaangalkiisa dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda inuu kor u qaado. Haddaba arrintan maanta dhacday siday saameyn u leedahay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa inta aan wada joognaa akhyaaray. Intaa haddii uu Rabbi saamaxo waxaan ku dari doonaa barnaamijka inta aan wada joogno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aqbalay si sharuud la'aana inuu ku hor fadhiisto dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin kulan la qorshaynayo inuu ka dhaco Alaska. Hase ahaatee waxaa soo baxaya Trump sharuudihii uu watay qaarkood inuu ka tanaasulay, taas oo la leeyahay waxay bahdil diblomaasiyadeed ku noqon doontaa waddamada reer galbeedka iyo si gaara hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddaba arrintan sidee caawa loo faaqidayaa? Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo raaci doona ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan oo noqonaya kii saddexaad aynu ku kulmayna caawa, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Soo dhowaada akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horreeya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro nidaamka Israa'il xilli xiisadda gobolkaasi ay tahay mid aad cirka isugu sii shareeraysa. Warbaahinta dalka Turkiga ee Anadolu News Agency oo xiganaysa Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'il ayaa ku dhawaaqday booqashadan inay ku xirnaan doonto sida loo maareeyo xaaladda magaalada go'doonsan ee Gaza iyo waxa ay ka yeelaan ciidamada Israa'il iyo siyaasadda ay la soo baxdo dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Netanyahu, sida lagu sheegay warka warbaahinta Turkiga caawa ay sii daysay. TRT oo xiganaysa wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'il ayaa sheegay maanta oo Khamiisa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka fiirsanayo booqasho uu ku tago Israa'il bisha Sebtembar ee soo socota ka hor inta aanu fulin islamarkaana aanu gaarin dalka Ingiriiska, halkaasi oo boqortooyadaasi uu ka helay baa layidhi casuumaad boqor Charleska Britain. Booqashada Trump waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareeyo xaaladda magaalada Gaza ee hadda dhibaatooyinka baani ay ka taagan yihiin. Wargeysku waxa uu xusay in ilo ku dhow Aqalka Cad ay u sheegeen booqashada Trump in si weyn ay ugu xiran tahay horumarka laga gaaro wadahadallada ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta magaaladaasi ka taagan ama dhibaatada ka taagan sida loo maareeyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida lagu sheegay wargeyska qoraalkiisa, Trump waxa uu qorsheynayaa in uu booqdo dalka Boqortooyada Midowday ee Britain inta u dhaxaysa 17-da ilaa iyo 19-ka Sebtembar sanadkan 2025, kadib martiqaad rasmiya uu ka helay Boqor Charles. Waxaana hadda la tixgelinayaa baa layidhi in Trump uu istaago amaba uu saameyn ku yeesho xaaladda safarkiisa ka hor inta aanu gaarin Israa'il sida arrintaasi loo maareeyo. Mas-uul kale oo ka tirsan nidaamka Israa'il oo diiday magaciisa inuu wargeysku qoro ayaa ku tilmaamay xogtaasi inay tahay mid dhammaystiran, xafiiska Netanyahuna uu ka shaqaynayo sidii Trump loogu soo dhoweyn lahaa halkaasi. Hase haatee Aqalka Cad ayaan ilaa iyo hadda wax tafaasiila ka bixin booqashada Trump iyo sida loo qorsheeya intaba. Dhinaca kale, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaa booqasho ku gaaray magaalada Dooxa ee dalka Boqortooyada Qatar, waxaana la leeyahay waxa uu wadahadallo la leeyahay kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Telefishinka Israa'il ee janalka 13aad ayaa sheegay in madaxa hay-adda Israa'il ee Mossad lagu magacaabo David Barnea oo booqasho ku tegay baa layidhi magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo wadahadallo leh sidii xabad joojin loo gaari lahaa islamarkaana wadaxaajoodku u noqon lahaa mid dhammaystiran kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Weli wax wara oo ka soo baxay dowladda Qatar ma jirto oo ku saabsan booqashada ninkaasi sirdoonka Israa'il ugu sarreeya ee Dooxa iyo weliba wadahadallada kooxaha Falastiiniyiinta uu la leeyahay. Israa'il markan waxa ay doonaysaa meelaha qaar inay ku muujiso dabacsanaan, maadaama adduunku ay hadda ku hayaan cadaadis dheeraad ah oo ku saabsan sidii loo maarayn lahaa dagaalka iyo weliba mashaqooyinka 22-ka bilood ka taagan magaalada Gaza. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 61,000 oo qof, halka tiro intaasi ka badan oo ku dhow 160,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka burburka lagu laayahay ayaa aad u badan, iyadoo xaaladda nolosha ee marinku ay hadda tahay tii ugu xumayd ee qarniyadii lasoo dhaafay dunida soo martay. Dowladaha waaweyn adduunka ayaa isku dayaya sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay dadaal dheeraada gelinayso sidii loo joojin lahaa dagaalka, sida uu ku warramay wargeyska Gaira News oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadda gobolkaasi ee isrogrogaysa. Dowladda Masar waxay dardar gelinaysaa baa layidhi xiriirada ay la leedahay dhammaan dhinacyada khilaafka si loo gaaro heshiis xabad joojina oo dhammaystiran. Wararku waxay xaqiijinayaan inay weli socdaan kulamo rasmi ah oo u dhexeeya wafdiga kooxdaas Falastiiniyiinta iyo sidoo kale saraakiisha dowladda Masar. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Dr. Badri Cabdilcaadi uu shir jaraa'id ku sheegay in ay socdaan isku dayo Masar iyo Qatar iyo Maraykanku ay ku doonayaan ka shaqaynta in dib loo soo celiyo hindisiya xabad joojinta ee 60-ka maalin ahaa, taasoo horay Israa'il ay garafka ugu dhufatay. Heshiiskaasi oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee looga doodaya Dooxa bishii Luuliyo 24-keedii sanadka 2025, inkastoo heshiiskaasi aanu noqon Mid si rasmiya u shaqeeya. Xaaladda gobolka ayaa hadda u muuqanaysa in ay tahay mid aad u liidata marka la fiiriyo sida ay xaaladdu iminka u muuqato. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu qaaday tallaabo muujinaysa inuu soo dhowaanayo dagaal dhex mari kara Israa'il iyo dowladda Ankara, kadib markii ay dowladdaasi ku dhaqaaqday in is-afgarad iyo heshiisyo ay la gasho dowladda Dimishiq, taasi oo ku saabsan arrimaha militariga iyo iskaashiga xagga nabadgelyada oo ay labada dhinac samayn doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa maanta is-afgarad dhinaca militariga iyo iskaashiga dhinacyada waxay la saxiixatay dowladda Syria wasaaraddeeda gaashaandhigga. Heshiiskan ayaa khubaradu waxay ku tilmaamayaan mid muujinaya in dowladda Turkigu ay doonayso in saameynteeda amniga iyo weliba siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ay kor u qaado, xilli arrinta ka taagan gobolka Suweyda ay tahay mid kale oo saameynteeda leh oo muujin karaysa inay isku soo dhowaadaan, dagaal deg degana ay geli karaan dhinacyada hadda halkaasi ku loolamaya, waa Netanyahu iyo weliba Erdogane. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa ku warantay in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ay Khamiistii maanta ahayd ee heshiis la saxeexatay wasaaradda dhiggeeda ah ee waddanka Syria, arrintaasi oo la xiriirta iskaashiga militariga iyo ka hortagga kooxaha nabadgelyada gobolka khatarta weyn gelin kara. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddankaasi Turkiga, Saki Akaturkiya, ayaa sheegay shir jaraa'id uu qabtay in heshiiskan uu dhex maray wasaaradda difaaca Turkiga, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi hogaaminaya Yasar Goler iyo wasiirka difaaca Syria Mushraf Abuqusra, waxaana la kala saxiixda buu yidhi heshiiskaasi 13-kii Agoosto sanadka 2025. Ujeeddooyin isku qoofalan oo hab diblomaasiyadeed loo dhigay ayaa lagu warramayaa heshiiskan inuu salka ku hayo. Waxaa ka mid ah xoojinta awoodda Syria ee la dagaalanka argagixisada, taageerada iyo amniga difaaca gudaha waddankaasi, iskaashi ku saabsan tababarka ciidamada, isweydaarsiga khibradaha militariga, bixinta qalabka iyo weliba midaynta militari, taageero farsamo oo ay dowladda Turkiga bixin karayso mar kasta oo loo baahdo. Hase haatee qodobka dooda ugu ballaaran dhaliyey marka heshiiskan loo yimaado waxaa ka mid ah taageerada amniga iyo difaaca gudaha dalkaasi waa Syria, taasoo hadda u muuqanaysa inay meesha soo geli karayso gobolka Suweyda, taasi oo ay u aragto dowladda Turkiga inay tahay mid aan gorgortan laga geli karin difaacitaanka wadajirka iyo midnimada waddanka Syria. Hase haatee tallaabadan ayaa waxaa muujinayaan sida ay khubaradu tilmaamayaan inay soo dedejinayso in labada dhinac, waa Israa'il iyo Turkiga, inay is arki karaan. Israa'iiliyiintu waxay difaacayaan aragtida la xiriirta kooxda Druusiga lagu magacaabo, halka dowladda Turkigana ay doonayso wadajirka iyo midnimada dhuleed ee waddanka Syria. Arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa dowladda Ruushka oo horay u ballan qaaday haba yaraatee ee gobolka Suweyda inaan laga jari karin dalkaasi la yidhaahdo Syria. Hase haatee arrintan waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa qorsihii dhowaan uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee la xiriirta Israa'iisha weyn. Xaaladda ayaase aad hadda uga sii daraysa daqiiqad walba marka la fiiriyo sida ay arrintan saameyn ugu yeelan karaysa isbedelada waaweyn. Ugu dambayntiina madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyay inuu kulan ballaaran la geli doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, xilli xaaladda gobolka Ukraine iyo dagaalada ka taagan ay tahay mid si aada u ballaaran. Trump waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ama inuu shuruud ku xirayo kulankaasi inuu goobjoog ka noqonayo Volodymyr Zelensky. Tani waxaa la leeyahay waxay bahdilaad diblomaasi ah ku noqonaysaa waddamada Yurub iyo weliba dalkaasi Ukraine madaxweynahooda Zelenski. Sida ay warbaahinta qaar caawa ku warramayaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiista sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, xitaa haddii uusan Putin ogolaan inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump ayaa waxaa lagu waraystay xafiiska Aqalka Cad, taasi oo ay su'aalo weydiiyeen Qaar ka mid ah wariyaasha inay yidhaahdeen Putin looga baahan yahay in marka hore uu la kulmo Zelenski, waxa uu ku jawaabay: "Looma baahno taasi, waa maya. Waxaan doonaynaa in ay ila kulmaan. Aniga waxaan samayn doonaa wax kasta oo awood aan u leeyahay oo lagu joojinayo dagaalka." Moscow ayaa xaqiijisay heshiis hordhac ah oo lagu qabanayo kulanka Putin iyo Trump. Hadalka Trump waxa uu yimid kadib markii Moscow ay shaacisay jiritaanka is-afgarad hordhac ah oo ku saabsan in la qabto kulan u dhexeeya Putin iyo Trump maalmaha soo socda, iyadoo meesha laga saarayo suurtagalnimada in kulan saddex geesooda oo Zelenski qayb ka noqonayo la qabto. Tallaabadan ma aha mid ay soo dhoweyn doonaan waddamada Yurub. Akhyaartii nala socota ay qaybtan saddexaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku eebeeyaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.